Hogaanka baarista dembiyada ee CID ayaa maanta soo bandhigay statistics-ka ama isugeynta guud ee kiisaska hay-addu ka howlgashay sanadkan dhammaanaya 2025 iyo waxyaabihii ka qabsoomay baaristooda. Taliyaha hogaanka baarista dembiyada ee CID, Gaashaanla Sare Muxudiin Axmed Cismaan, oo maanta shir guddoomiye kulan ay lahaayeen taliyayaasha qaybaha, waaxyaha iyo laamaha kala duwan ee uu hogaanka ka kooban yahay, ayaa lagu soo bandhigay kiisaskii dhacay sanadkan, noocyada ay ahaayeen, saameyntooda iyo guud ahaan sida looga howlgalay.
Si kooban aan idinkugu sharaxo kiisaska eedeysanayaasha laga diiwaangeliyey buugga dhacdooyinka ee qeybta CID. Tan waa tirada guud ee sanadkan qeybta soo martay.
Korneel Muxudiin Axmed Cismaan, taliyaha hogaanka baarista dembiyada ee CID, ayaa sheegay in kiisaskii dhacay sanadkan ee argagixisada la xiriiray ay aada uga yaraayeen sanadihii hore, laakiin waxa uu sheegay in taas beddelkeeda ay soo bateen dembiyada ay sababeen daraagiska iyo tahriibinta iyo waxyaabaha la midka ah, kuwaas oo hadda ay hay-addu dagaal adag kula jirto.
Presentationka hadda lasoo jeedinayo oo ahaa dhammaan statistics-kii lasoo dhaafay sanadkii, hoggaankan inta crimes ama inta dembiye la ficil galay ama uu ka shaqeeyey iyo inta kiisas ee aan baarnay ayaan micnaha gebi ahaan lasoo bandhigay ood aragteen. Waxaan rabnaa marka runtii meeshan waxaa muuqday waaxaha ee ka tirsan hoggaankan iyo sida ay ula tacaaleen muxuu ahaa dembiyadaas laga soo bilaabo from January ilaa iyo December.
Ugu dambeyn, taliyaha hogaanka baarista dembiyada ee CID, Gaashaanla Sare Muxudiin Axmed Cismaan, ayaa uga mahad celiyey saraakiisha qaybaha hogaanka, baarayaasha iyo howlwadeennada kale ee hay-adda sida ay sanadkan uga soo dhalaaleen kaalintoodii, wuxuuna sheegay in bilowga sanadka cusub ee 2026 ay jiri doonto abaalmarino la siin doono baarayaashii ugu fiicnaa sanadkan.
Hadduu Ilahay nafta nagu simo, sanadkan hadduu dhammaado waxaan samaysan doonaa, maxaa la yihahdaa, xaflad. Waxaa la abaalmarin doonaa dadkii sanadkii lasoo dhaafay 2025-ta. Markaan leenahay 2025, dadka ugu kiiska badnaa ee baaray kiisaska, isla markaasana ku guuleystay inta kiis ay baareen maxkamadda ay geeyeen ku guuleystay, kuwaas abaalmarin gooni ay heli doonaan haddii runtu hadduu Ilaahay nafta nagu simo. Qofkaas noocaas u shaqeeyey, habeenii maalin soo jeeday, kiisas noocaas baarayay, lama mid noqon doono muxuu ahaa qof iska hurdaayey oo maxaa la yihahdaa kiiskii loo dhiibay uusan si sax u baarin, ama laga yaabay in qofka kale asiga asaagiisa ama ay shaqo wadaaga yihiin markuu kiis saddex ama laba u baaro weli ula taagan yahay kiiskiisa ula taagan yahay. Marka isku mid ma noqon doonaan dadka noocaas oo kale ah.
Hogaanka baarista dembiyada ee CID oo dhowaan qayb ka ahayd hogaanadii booliska ee uu u dabaaldegaya 82 guuradii kasoo wareegtay aasaaska guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee 1943-kii ayaa sanadkan soo bandhigay waxqabad ka duwan sanadihii hore, wuxuuna hadda hogaanka u muuqdaa mid hantiyey kalsoonida bulshada oo markii hore aragti aan wanaagsanayn ka haystay.